Cabdiraxmaan Mursal, sheekh iyo looyar wada socdo weeyaan. Sidii hore loo tilmaamay, mahadnaqu runtii wuxuu daaranaa dhammaan inta dabadda maantoo runtii maalin yidhaahdo barakaysan oo maalmihii qiimaha badnaaya baynu ku jirnaa. Waxaan filayaana runtii dadka badankoodu waa sooman yahay. Ducaduna waxaan filayaa intaasoo isu timi oo Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusinaysa oo intooda badani ay sooman tahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo duco kastoo maanta halkan laga duceeyey. Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Aniga qaybteedina way kooban tahay, looyarkana waan ka digtaytarsanahay oo cunahaan qaban doonaa qolyaha marka aan u yeedhayo, oo daqiiqad daqiiqad iyo labiyo saddex ilaa shan baan u gaadhsiin doonaa haddaan u badiyo. Waxaan rabaa madasha culimmada inoo bilowday, bahdii dhaqankuna way hadleen, aqoon-yahankii, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, saddexdaa qolee dambaan anigu lahaa, waana inoo soo koobayaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa bahda aqoonta, guddoomiye Professor Mubaarak Aar, guddoomiyaha Jaamacadda Beder, oo mateli doona bahda aqoon-yahanka ah. Ereygiisaan siin doonaa, ereyga ganacsatada inoogu xigi doonaa, kadibna siyaasiyiinta ayaan erey siin doonaa. Soo dhowow, macallin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Intaa ka bacdina waxaan u mahadnaqayaa culummada qiimaha badan ee maanta inala joogta, oo runtii aan isleeyahay waa kulankii ugu qiimaha badnaa ee Hargeysa ka dhaca. Culummada waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad baan runtii maxaa idinku mahadnaqanaa culummada dibadda inooga timi iyo kuwa gudaha inooga yimiba. Waxa runtii mowduucu ku saabsan yahay addiinu nasiixa. Waxaan odhan karaa waa kelmad leeta ugu weyn ee lagu cabiri karo isbeddelka qofka. Isbeddelka qofku inta badan wuxuu ku saabsan yahay noloshiisa oo dhan. Noloshaada oo dhan waxa bedeli karta waa kelmad. Saxaabadda waxaa bedelay kelmaddii laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Kelmaddaasi dhinac kasta oo nolosheena ka mida way gelaysaa. Waxaan runtii aan xasuustaa nin macallina gala soo galay. Markuu soo galay casharkii isagoo sharxaaya ayaa arday halka dambe fadhiyaa caagad biyo ku jiraan ku soo tuuray macallinkii. Markuu saa ugu soo tuuray ayuu macallinkii caagaddii biyaha intuu qabsaday ayuu biyaha qaybbaa ku harsaday ayuu cabbay. Markaa macallinku samuurdu wax ku qoraaya. Markaasuu macallinkii yidhi, "Ilaahay kawtharka ha kaa waraabiyo sida biyaha maanta ii siisay." Ardaydii way yaabeen. Macallinka xisadii buu sii watay. Markuu dhammeeyey ayuu yidhi, "Dhegaysta arday, maanta ninka caagaddaa igu soo tuuray aniga igumuu soo tuuray, waalidkii iyo aabbihii buu ku soo tuuray. Qofka waalidkii ku tuuraynaa noloshiisa horumar ma samaynaayo, ixtiraamna ma helaayo. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa inaan cafiyey ardaygaas, Ilaahayna inuu dembi dhaafaan ka rajaynayaa. Idinkuna arday ima sheegi kartaan ardaygaasi kuu yahay." Galaaskii baa ardaydii dareereen. Ardaygii keligii buu galaaskii ku soo hadhay. Wuu soo kacay isagoo aad u murgaysan, macallinkii raaligelinaya. Ardaygii sidii buu macallinku raaligeliyey. Noloshii way socotay. Muddo ka bacdi ardaygu wuxuu noqday madax sare. Macallinkiisii xajkuu ku casumaa oo isagu lacagta ka bixiya oo geeya. Saaxiib lilaahiyana way noqdeen. Waxaan tilmaamayaa kelmadda nasiixadee macallinku yidhaahdo saammayntay ku samayn karto qofka bani aadamka ah. Kelmadda nasiixay culummadu yidhaahdana waa la mid. Taasoo keliya ma aha, tujaar badan baa maanteena la joogta. Waxaa aad runtii looga warramaa nin la yidhaahdo Cali Qaxtaani oo taajira ayaa wuxuu yidhi, "Anigoo Dubay jooga ayaa diyaarad baan soo fuulay. Diyaaradda dhinacayga waxay la soo fadhiistay nin taajiro aad u weyn. Ana markaasaan ganacsiga bilaabay," buu yidhi. Ninkii taajirkaabaa igu yidhi, "Magacaa?" "Hebel baana." "Maxaad ka shaqaysaa?" "Tijaarada." Wuxuu ku yidhi, "Tijaarada ii macnee." Suu yidhi, "Tijaaradu waa iib iyo deke iyo qof inaad wax ka iibsato isna kaa iibsado.
Maaha buu yidhi. Tijaara kelmadda la yidhahdaa shan kelmadood bay ka koobanta: ta iyo jiim iyo alif iyo ra iyo ha. Mid kastaa falsafad gaaray wadataa. Koob, wuxuu yidhi, ta'du waxay wadataa towfiiq min Allah. Ilaahay tijaarada waa inuu ku waafajiyaa. Waafajintana waxaa ugu horaysaa waalidkaaga inaad u samafasho. Kelmadda labaad waxa weeyaan buu yidhi waa jiim, waa jur'a. Waa inaad dhiiranaataad ku dhiiranaataa inaad ganacsiga geliso meesha ku habboon oo risk taker aad noqotaa. Kelmadda afraad waa alifka buu yidhi. Alifku waa udubdhaxaadka, wana ka ugu muhiimsan, waa ammaana. Ammaano naftaada ah, diin muxuu ahay, dadka wax ka iibinayso iyo dadkaagaba. Ka afraad waa maxay buu yidhi? Waa ra'da buu yidhi. Ra'du wuxuu yidhi waa ruwaya weeyaanoo waa inaad si degan go'aanka u qaadataa oo go'aanka aanaad ku degdegin ood ka fiirsataa, marka qaadatana ku dhaqaajisaa. Ka ugu dambeeya waa maxay buu yidhi? Waa haada. Haadu waa hibatun min Allah. Tijaarada Ilaahay baa bixiya. Ganacsiga nasiibaad ku heli kartaa, laakiinse furaska waa inaad raadsataa. Furaska markaad qabatana waa inaad ka faa'iidaysataa. Wuxuu yidhi ninkii shantii kelmadood baan qaatay. Iminka sanadkii 2014kii wuxuu noqday ninkaasi taladuu qaatay ninkii ugu ibdaaca badnaa, ugu creativity-ga badnaa dalka Sacuudiga xagga tijaarta marka laga hadlayo. Waxaanu la jeedaa kalimaadkan maanta culada ma ka maqlaynaa waa kelmado nolosheena bedelaya. Kelmaadka sidaan uga faa'iidaysan lahayn iyo sidaan u dhegaysan lahayn waa qodob aad u muhiima. Runtii aad baan u ammaanayaa qolada soo abaabusho Ansaaru Sunna. Ilaa khayr siiya leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.